Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad ka daawan soo Buurdhaab Media iyo Xamdi Cabdilaahi oo barnaamijkani su'aalaha iyo ray ururinta dadweynaha reer Burco. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa fariin la wadaagay saaka dadka reer Somaliland meel kasta ku sugan yihiinba. Bal fariinta ay dadweynaha reer Burco direen bartan ka daawo oo soo dhawow.
Magacayga waxaa la yidhaha Suldaanka.
Sultan, waa ku soo dhaweyna, ku soo dhawow Buurdhaab Media. Su'aasha baan ku weydiina oranaysa: haddii lagu dhaho reer Sheekh Isxaaq fariin la wadaag saaka, u dir, maxay tahay fariinta la wadaagi lahayd saaka?
Reer Sheekh Isxaaq waxaan la wadaagi lahaa inay gacmaha isqabsadaan, gacmo wadajir bay wax ku qabsadaan. Kowdhe, dagaalka yara halkaa inagaga socdaa wuu dhammaan lahaa haddii la israaco. Maalin inagumay qaateen. Iminka anugu suldaankii baan ahay guud. Markaa waxaan samaynayaa iminka ciidankan hogaaminaya, safka hore ayaan qabanaya, gaadhigi waa halkan noo taagan. Markaa waa baxaynaa iminka. Reer Sheekh Isxaaqa kale waxaan leeyahay, war gacmo wadajir waxa ku gaadha wax lagu noqdaaye, soo diyaar garooba, rag iyo dumar.
Dagaalkaas waa dhammaan lahaa.
Geli hore wuu dhammaan lahaa.
Aad baad maarka hore magacaaga, adeero?
Iid Cali Raagaa la yahdaa.
Ida Buurdhaab Media ku soo dhaweynaa. Su'aal baan ku weydiinaa oranaysa: haddii lagu dhaho reer Sheekh Isxaaq maanta fariin u dir, maxay tahay fariinta dir lahayd?
Marka waxa weeye dee reer Sheekh Isxaaq waxa weeye dee meelay haddeer ku sugan yihiin garan maayo ay. Haddeer meelay ku sugan yihiin Sheekh Isxaaqa la sheegayaa, dee anugu horta marka hore garan maayo, waayo dalkan huwan baa ku soo duushay, waxna samayn maayaan. Marka waxa weeye dee magacaa huwan la yihahdaaba haddeer ka qaalisan baan u malaynayaa, sidaa dee macnaha markaad sii eegto dee reer Sheekh Isxaaqba. Marka waxa weeye dee Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq awood buu lahaan jiray, waxbuu iska celin jiray. Marka waxa weeye haddeer maatada waa ka liitaan. Dee waxaa odhan lahaa dee wax iska celiya, Ilaahay raggoodii ka dhigaya, haddii kale dee wasa hooyadii.
Magacaa?
Khadar walaa.
Khadar walaal, Buurdhaab Media kuu soo dhaweynaya. Su'aasha waxay ku oranaysaa: haddaan ku dhaho saaka reer Somaliland dhan fariin u dir iyagoo isku duuban, fariintaad la wadaagi lahayd maxay tahay?
Walaal, waxaa la wadaagi lahaa reer Somaliland waa inay iska ilaaliyaan jajabka. Keliya ta waa inay waxaan kuuri cadowgooda meel uga soo wada jeestaan. Taasaan yani baaqaasaan u diri lahaa hadday waxaan kuuri dee halkan iga daawanayaan. Marka intaasaan lee walaal, inay isku dubnaad haa meel wada jeesta hayaan si aanu cadowga uga dhex faa'iidaysan.
Mahadsantahay walaal.
Mustafa Caydiid Bedel.
Mustafa walaal, Buurdhaab Media kuu soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya oranaysaa: haddii lagu oran lahaa saaka reer Sheekh Isxaaq, maadaama Somaliland howlo badan ka taagan yihiin, hal fariin u dir, maxay tahay fariinta iyagoo isku duuban u dir lahayd?
Fariintaan u diri lahaa reer Saxsiqaaq, dad reer Saxsiqaaq kaliya kuma noola Somaliland, qabiilo badan baa ku nool. Dhammaan reer Somaliland oo dhan fariintan u diri lahaa waxay tahay, waniga bahal dameer dameer dhalaya baa tahay ordoo naga tag. Fariintan u diri lahaa waxay tahay reer Saxsiqaaq, dhammaan reer Somaliland oo dhan, fariintan u diri lahaa waxay tahay horta dadku meel kale wax ka eegaan, inay horta waddankeennii waxaan kuudhi waxa soo galay cadow fara badan, in cadowga waxaan kuudhi ay meel uga soo wada jeestaan. Midda labaad, cadow labaadna waynu yeelano, ganacsatadeeniba cadow inugu noqotay, sixirbar baa inugu kacay, waxay inoo keenayaan dawo dhacday, waxay inoo keenayaan raashin dhacay. Dee dowladdeenu inay wax ka qabato oo waxaan kuudhi waxa dadkeena marinayaa waxa weeye dee raashinkaa dhacay iyo suntaa dhacday inoo keenayaane, dadkeenu dowladdeenu wax ka qabato oo dowladda ha u feejignaato, ha baadho dawooyinkan, ha inaga baadho oo ciidankeeda haddii leeyahay dee raashinka dhacay laynoo keenaya ha inaga baadho. Dhammaan reer Somaliland oo dhan oo salaamaya, midaysnaba midnibaan idin rajaynaya.
Aad baad mahadsantahay walaal. Adeer, magacaaga?
Axmed Ibraahim Saciid baa la yahdaa magacayga.
Axmed, waxaan kuu soo dhaweynaynaa Buurdhaab Media. Su'aal baan ku weydiinaya oranaysaa: haddii lagu dhaho reer Sheekh Isxaaq oo dhan fariin u dir, maxay tahay fariintaad la wadaagi lahayd saaka?
Fariintaan la wadaagi lahaa walaale waxa weeye, waddanka waa lagu soo duulo, cadow baa ku soo duulay. Inay cadowgaa meel iska wada taagaan oo dhinac uga soo wada jeestaan oo waddanka iyo dalka difaacaan ayaan u diri lahaa, fariintaasaan u diri lahaa. Waxaanaan ku dari lahaa madaxdeenna, dee waad aragtay oo waxba aad mooddaa dadku inay kala jeedaan. Waxaan fariin madaxda u diri lahaa in colkiioo badhnaynala joogo, badhnaynala dagaalamayo ayaa inagu dhex jira. Malaa dawladaynaan ahayn baynu ismoodno. Waxaan odhan lahaa madaxda, waar cadowga dhinacaan iska wada taagno, dhinacna haynaga wada maro, ragga ragga ku dhex jirana ha laga dhex saaro. Anigu intaasaan odhan lahaa.
Aad baad mahadsantahay. Buurdhaab Media ku soo dhaweynaya walaal. Su'aasha waxay ku oranaysaa: haddaan ku dhaho saaka reer Somaliland ma reer Sheekh Isxaaq gaar ahaan fariin u dir, fariinta u dir lahayd kula talin lahayd maxay tahay?
Maanta fariintaan u diri lahaa waxa weeye, dee maanta horta hadal kaloo laga hadlaa ma jiro aan ahayn difaaca qaranka iyo dee difaaca dadkeenna iyo dalkeenna iyo sharafteenna. Waxaan ahaynoo kaloo maanta inoo yaallaa horta ma jiro reer Saxsaaqow. Marka waxaan idin leeyahay, Dee inta waxaad hadhow toole dadkiinna iyo jiilashiina soo kacaya ay ku faani lahaayeen. Dee adeer, waxaan ku idhi sharafteedii baa laydinka baahanyay, la kaalay oo jiidaa iska xadiriyo, wax iska difaaco, wax iska celiya. Sharaftiinna waa lagu soo duulay, idinkaa laydinku soo duulay maanta. Dee waxaan ku idhi wax kale oo maanta aynu ka hadallo noo furan ma jiraan baan leeyahay. Intaynu halkaa tagno rag baa na hor fadhiye, ragga aan iska celino, aan iska difaacno, aynu dee waxaan ku idhi sharafteenna iyo karaamadeenna ilaalino. Intaasaan idinkula talinayaa. Dee wax kale, siyaasad kale iyo dhexdiinna idinku maanta wax idin dhex yaallo oo aad maanta idinka wada hadashaan ama siyaasad intaa ku wareegaysaan, xil yar iyo wasiir yar iyo madaxweynaha cusub iyo hadalkii falanqaynta inta idin taallo halkaa dhigto oo jiidaa iska xaadiriya, aan wax iska celino, aan iska difaacno.
Dee reer Somaliland maanta, reer Isxaaq maanta ha difaacaan Somaliland, taasaan kula talinayaa. Haa.
Faysal Aadan Shaac.
Faysal oo Buurdhaab Media kuu soo dhaweynaya, su-aashan ku weydiinaya xoraansa, maadaama Somaliland xaalado badan ka taagan yihiin, reer Sheekh Isxaaq haddii lagu dhasaaka iyagoo isku duwan hal fariin u dir, maxay tahay fariinta u dir lahayd?
Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq marka hore mid ha ahaadaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Guul kasta iyo horumar kasta iyo himilo kasta aad jeceshahayba waxa lagu gaadhaa waa mid keliya uun. Waxa lagu gaadhaa waa iskaashi iyo wadatashi iyo midnimo. Intaasaa guul kasta lagu gaadhaa. Ha midoobaan reer Isaaq, ha midoobaan. Soomaaliya oo dhan baa mid noqotay, Soomaaliya oo dhan ayaa mid noqotay. Daarood iyo cid kasta oo Soomaali sheegta ayaa mid noqotay. Marka waxaa weeye reer Sheekh Isaaq hadday mid wada noqdaan oo ay dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba ay u midoobaan, cidina waxba ka qaadi mayso. Wax kasta waa daacadnimo. Waxaa loo baahan yahay dalka iyo dadka iyo diinta inkas saddexdaba in daacad loo noqdo. Anugu saasaan kula talinaya reer Sheekh Isxaaq.
Ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media, su-aasha waxay ku oranaysaa haddii aan ku dhaho maanta reer Somaliland hal fariin oo la wadaag oo u dir, maxay tahay fariintaad u dir iyagoo isku duuban?
Iyadoo isku duuban fariintan u tiri lahaa waxa weeyaan, dalka meelaha looga soo wada jeesto, difaaceeda meel looga soo wada jeesto, yaana qaarna jiidaa iyo tagaalka joogin hadda iyaani taagnaanin, qaarna iska fadhiyo la oran maxaa la lahaaye. Difaaca meel ha loogu midoobo, ha looga soo wada jeesto oo dalka ha la wada difaaco.
Ragga fadhiya ka kaca fadhiga.
Haa, kuwaasaan leeyahay. Dee raggaa dalka difaacaya la mid noqda oo meel ugu soo wada jeesto, taasaan u marinaya.
Waxaan ku muraadkii loo samaan lee wax kaloo aan idhaha ma garanayo waayo walaal.
Maxamed, waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media, su-aasha waxay ku oranaysaa haddii lagu dhaho maanta reer Sheekh Isxaaq oo dhan sideedda Sheekh Isxaaq dhalay fariin u dir, maxay tahay fariinta u dir lahayd?
Reer Sheekh Isxaaq oo dhan waxaan u diri lahaa, fariintaan u diri lahaa waxa weeye reer Sheekh Isxaaq oo dhan fariintaan u diri lahaa. Marka hore dagaallada waddanka ka jira, dagaallada ah aad bay iskaga caabiyeen reer Sheekh Isxaaq, hadda ma garanaysaa? Haddii imika ay soo noqdaanna way iska caabiyi karayaan, hadda ma garad? Markaa waxaan u dirayaa gala dagaalka reer Sheekh Isxaaq. Haa, gala dagaalka.